Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka Indiya waxaa ku yaala waxyaabo badan oo layaab leh. Waxyaabaha ugu caansan ay dadkana xasuustaan waxaa ka mid ah Taaj Maxal, oo dhowr sano ka hor loo doortay mid ka mid ah toddobada waxyaabood ee ugu yaabka badan dunida. Taaj Maxal waa sawirka muuqaalka kaaga muuqda, waana macbad oo aad u qurux badan, waxaana dhisay boqorkii Mogoolka ah oo lagu magacaabi jiray Shah Jahan si uu ugu xuso xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Mumtaaz Mahal, oo uu jaceyl aad u weyn u qabay. Jacaylkaas weyn dartiisa ayuu dhismahan u dhisay. Inta aanan gudagelin faahfaahinta qisadeenna maanta, haddii ay tahay marka ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Dadka badankooda ma ogaa in ay Hindiya ka jirto qisooyin noocan oo kale ah, micno ahaan iyo ujeedda ahaanba isku mid ah. Sidoo kale waa qiso nin xaaskiisa uu jeclaa ayaa darteeda u dhisay dhismo si uu ugu xuso xaaskiisa, laakiin dhismaha Taaj Maxal oo kale muusan ahayn. Sidaa ay tahayna kama uusan liidan. Qofka dhisay boqor muusan ahayn, maalqabeenna muusan ahayn, sidoo kale shaqaale u adeega iyo waardiyayaal muusan lahayn, laakiin wuxuu ahaa qof iska caadi ah, waxaana lagu magacaabi jiray Dashrath Manjhi. Adduun sidaan u weyn muusan lahayn. Waxa uu lahaa yaamba qadiimi ah, aqal yar iyo afar neefood oo ari ah. Laakiin sida loo maleeya maahan qof faqiir ah. Faqiirku waa midka dadka kale isla barbardhiga, waana uu murgaa, maxaa yeele ma haysto waxa ay dadka kale ay haystaan. Qofka qaniga ahna waa qof ku qanacsan waxa uu markaas haysto, sidoo kalena waxa uu raali ka yahay waxa uu Alle siiyey. Saaxiibkeennana nooc dambe ayuu ahaa. Waxa uu ku qanacsanaa waxa uu Alle siiyey. Mala arki jirin asigoo calaancalaya ama dhibka sheeganaya, ee mar walba waxaa la arki jiray asigoo qanacsan, dhoola caddaynaya. Arrintan waxaa la yaabi jiray deriskiisa iyo asxaabtiisa ay iskala shaqaynayeen dhuxusha, maxaa yeelay waxa uu ahaa midka ugu liitaa dhaqaale ahaan iyo maqaam ahaanba. Inkastoo uu sidaa ahaa, haddana mar walba waa uu qanacsanaa waana uu faraxsanaa. Haddaba maxay tahay sirta farxaddiisa? Dhab ahaantii sir sidaa u weyn muusan lahayn. Arrintan intaas waa ay ka fududahay. Ninkan waxa uu haystay hanti aad u qaali ah aysan haysanin dadka oo dhan. Hantidan maysan ahayn dahab, dhayman ama luul, laakiin waxa ay ahayd xaas wanaagsan, quruxna badan, dabeecad iyo akhlaaq wanaagsanna Alla siiyey. Waxa ay ahayd mid ku qanacsan nolosha ninkeeda, daacadna u ah. Sidoo kale waxa ay aad u jeclayd daryeelka ninkeeda iyo carruurteeda. Marna maysan u oggolaan jirin ninkeeda inuu murugo dareemo. Waxa ay u ahayd isha ama meesha uu ka helo farxaddiisa iyo sirta ku duugnayd dareenka farxaddiisa iyo nuurka wejigiisa mar walba ka iftiimayay. Laakiin mid ka mid ah xaqiiqooyinka qaraar ee nolosha ayaa ka mid ah in wax walba wanaagsan ay dhammaad leeyihiin, xitaa farxadda saaxiibkeena. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Dashrath waxa uu shaqo u aaday goob dhuxusha lagu shido oo ku taalay duleedka magaalada. Meeshaasna waxaa ku yaalay buuro badan. Xaaskiisa ayaa caado u lahayd maalin walba qadada marka la gaaro in ay ninkeeda cunto iyo biyo u geyso. Inta ay waddada ay socotay ayaa wax ay ku dul kuftay weelka raashinka ay waday, waxaana u baxday lugta, ilaa meesha oo dhan waxa ay ahayd dhagaxaan. Si daran ayay u dhacday, waxaana soo gaaray dhaawac culus. Ayadoo dhiig baxaysa ayaa waxaa loo qaaday dhanka iyo gurigeeda. Dashrath marka uu shaqada ka soo laabtay, waxa uu arkay xaaskiisa oo guriga jiifta, soona gaaray dhaawac aad u daran. Xaaladeedana aad ayay u xumayd, waxaana loo baahnaa si degdeg ah in isbitaalka loo geeyo. Laakiin waxaa jirtay buur dheer oo u dhexaysay tuuladii ay degnaayeen Dashrath iyo xaaskiisa iyo magaalada weyneyd oo isbitaalka ku yaalay, waxaana u dhexeeyey 70 kilomitir. Waxaana suurtogeli weyday in ambalaaska imaado, waxaana la qaadi waayey Dashrath xaaskiisa. Wax badan maysan nagaanin, maalinta ku xigtay waa ay dhimatay. Dashrath geerida xaaskiisa uu jeclaa waxa ay ku noqotay naxdin weyn oo gelgeshay naftiisa, noloshiisa oo dhanna waa ay qalibmatay. Murugo aad u weyn ayuu dareemay, gurigiisa ayuu ku nagaaday, dadka oo dhanna waa uu ka go'ay. Maalmo ayay xaaladiisa sidaa ahayd, waxna muusan cunaynin, waxna muusan cabaynin, wakhtigiisa oo dhanna oohin ayuu isku dhaafin jiray. Subax subaxyada ka mid ah ayaa dariskii Dashrath.
Waxa ay arkeen asigoo gurigiisa ka soo baxaya, kana muuqatay murugo aad u daran. Waxa uuna watay yaambadiisa, waxa uuna u sii socday buurta weyneyd oo u dhexaysay tuulada iyo magaaladii weyneyd. Dadkii dariska ahaa ayaa weydiiyey, "Halkee ayaad u socotaa?" Waxa uu ku jawaabay, "Waxaan u socdaa inaan buurta cashar u soo dhigo, waayo waxa ay sabab u noqotay in ay dhimato xaaskaygii aan jeclaa." Madaxa ayay u ruxeen, waana ay u cudurdaareen. Waxa ay isdhaheen ilaa iyo hadda waxa uu qanacsan yahay geerida xaaskiisa. Laakiin Dashrath waxa ay u maleeyeen inuu maskaxdiisa waayey, laakiin sidaa muusan ahayn. Waxa uu lahaa qorshe, waxaa laga yaabaa inaysan macquul ahayn, laakiin fikraddiisa ayuu aaminay, waxa uuna bilaabay inuu fuliyo wax walba oo dhaca. Dashrath waxa uu rabooday inuu wadda ka dhex jeexo buurta dhexdeeda si ay isugu xirto tuulada iyo magaalada, maxaa yeelay magaalada waxaa ku yaalo isbitaalada iyo iskuullada iyo xafiisyada dowladda. Sidoo kale waxaa ku yaala shaqooyinka. Dashrath ayaa dhahay, "Maraba qof kale ama haweeney kale in ay u dhimato sida xaaskayga oo kale." Sidoo kale waxa uu dhahay, "Maraba carruurta tuuladayda in ay waxbarasho la'aan ahaadaan, sababtana ay tahay buurta iyo masaafada dheer oo u dhexaysa." Waddada Dashrath uu qorsheeyey in buurta dhexdeeda laga jeexo ayaa waxa ay ku soo koobaysaa 15 kilomitir halka ay ka ahayd 70 kilomitir. Arrintaasna waxa ay fududaynaysaa dadka tuulada si fudud in ay u soo gaaraan isbitaalada, iskuullada, xafiisyada dowladda iyo dhammaan shaqooyinka iyo fursadaha ka jira magaalada. Waxaa hubaal ahayd Dashrath hadafkiisa iyo fikraddiisa mid wanaagsan ayay ahayd. Waxaa hubaal ahayd Dashrath hadafkiisa iyo fikraddiisaba in ay ahayd mid aad u wanaagsan, balse dhinaca kale ayaa u muuqatay mid aan macquul ahayn. Dadka tuulada deganaa oo dhan ayaa ninkii waxa ay ka dhigteen mid ay ku qoslaan. Waxa ay dhaheen, "Sidee ayay macquul ku noqonaysaa nin caato ah, maskiin ah oo faqiir ah oo haysta hal yaamba oo keliya in uu buurta dhexdeeda ka jeexo kana sameeyo waddo?" Si kastaba ha ahaatee, Dashrath dadka qosolkooda iyo jeesjeeskooda ma ka dhigin mashruuciisa in uu ka niyad jabo, balse arrintaas ayuuba ka sii qaaday rabitaan iyo inuu ku adkaysto go'aankiisa. Xitaa afartii ari uu lahaa ayuu iibiyey, kadibna lacagtii wax uu ku soo iibiyey dhagaxaan oo samaysan si ay ugu saacidaan jeexidda buurta. Maalmo, bilooyin, sannado ayaa ka soo wareegay. Dashrath ayaa habeen walba waxa uu sii waday jeexidda iyo dhismaha buurta si uu wadda ugu soo bixiyo. Maalintii wax uu ka shaqayn jiray beeraha si uu macaashka carruurtiisa u helo. Dashrath ayaa 20 sano ku qaadatay inuu buurta ka dhex bixiyo waddo. Dowladda Indiyana 30 sano ayay ku qaadatay in ay laami ka dhigto. Si tartiib tartiib ah ayaa jeexjeexii yaraa uu Dashrath sameeyey isku beddelay god aad u weyn. Godkii weynaana waxa uu isku beddelay bohol aad u weyn. Jeesjeeskii iyo qosolkii dadka waxa uu isku beddelay in ay la yaabaan qaabka uu u sameeyey. Waxa ayna bilaabeen in ay saacidaan oo ay raashin u keenaan. Kuwa kalena waxa ay u keeni jireen biro iyo yaambooyin cusub si uu hawshiisii u sii socoto. Ugu dambayn, riyadii aan suurtagalka ahayn waxay isku beddeshay xaqiiq oo muuqata. Dashrath waxa uu ku guulaystay inuu buurta ka dhex jeexo wadda gaaraysa 8 mitir, dhirir ahaanna gaaraysa 110 mitir. Laakiin arrinkaas muusan fududayn, habeen iyo maalin oo keliya laguma guulaysan. Laakiin Dashrath 22 sano ayay ku qaadatay, waxa uuna shaqaynayay habeen walba oo aan kala joogsi lahayn. Dashrath ayaa shaqada waxa uu bilaabay sanadku markuu ahaa 1960-kii, wax uuna dhameeyey 1983-dii. Haddaba ninkii ay ku sheegeen inuu maskaxdiisa waayey, kuna sheegeen inuu faqiir ahaa, ayna u arkayeen qof ayaga ka liita, waxa uu noqday oo isku beddelay halyey qaran. Waxa uuna sidaa ku sameeyey mid ka mid ah mucjisooyinka Indiya. Waxa uuna noqday tusaale lagu daydo dhanka samafalka, nafhuridda iyo u adeegidda danta guud. Dashrath waxa uu dhintay sanadku markuu ahaa 2007-dii, waxaana lagu magacaabi jiray ninkii birta. Waa uu dhintay, laakiin buurta weli waa ay jirtaa. Weligiisana qisadiisa adduunka ayaa laga xusi doonaa. Waxa uu ahaa nin qalbi wanaagsan leh, qalbigiisana waxaa ka burqanayay jacayl iyo naxariis. Waxa uuna lahaa rabitaan bir ah oo aad u xoog badan, wax walba macquul ahayna Ka dhigta xaqiiq jirta oo weliba muuqata. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya qisadeenna maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.